Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa dowladdii iyo xulufadeediiba Buurmadow kow ka yahay oo dadka hadlaya ee dowladda dhaliilaya u soo hanjabay ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Aan bilaaba shalayto waxaan daawaday muuqaal warbaahinta social mediaha ama baraha bulshada aad loo wareejinayey oo uu sharci ku hanjabayo ninka la dhaha Buurmadow, oo dee iminka dowladda uba taliya isagu. Waa nasiib darro, ninkii dowlad weliba xidhi jirtay ee caadaystaha ahaa ee xabsiga la saaxiibka ahaa in maanta dowladdii ay ka tala qaadanayso. Oo ayaan darro, ayaan darrooyinka nagu dhacay bay ka mid tahay. Waayo dee ninka intaasoo dowladood soo xidhayeen, dalkuna dalkii un iyo dowladnimaduna tii un tahay, waxaa la odhan karaa wuxuu helay rakaabkiisii. Ninkaas wixii uu intii sanadihii ugu dambeysay ku hadlay way duuban yihin, laakiin windha adag iyo xishoodkaa ku yar. Waayo hadduu qofku xishoonayo oo damiir xidho uu leeyahay, dee waxaa yaabaha qaar wuu dhuuman lahaa. Keligiina maahe, maca kuwan dowladda noocaasa, keligii maaha, maca dowladda noocaasa waxay faleen ayaa haddana maanta ay isleeyihin, ma garanaysaa, dee magaran dadkii oo aan weliba dee dhaliilaya oo lexjeclo ka qaba oo aan waxay sameeyeen aanay ka suuro geli karin ayay isleeyihin haddana soo dabaala ama dee u hanjaba ama dowladnimo u dowladeeya, mana suuro gelayso. Ninkaasi waxaan doonayaa horta hadalkiisii inaan bal waxyar idinka maqashiyo. Dee wuu badan yahay oo hadda la istaa maanta oo dhan wada midba mid bay kasii daran tahay. Bal inaan wixii shalay uu yidhi iyo wixii hore uu lahaa wax yar ka soo qaato ayaan doonayaa. Isu soo noqonaya, la dhegeysta.
Kacdoon shacbi baa la bilaabaya. Dadkii Liibaan Alcadaala, waad fasaxan tahay. Akoonka ballaarso. Dadka hadday saxara hayso, kaadii hayso, salaadda lagama aqbalo. Somalilan saxara hayso oo Muuse Biixiyo Saleebaan Gaal ugu wen yihiin, saxaradaasoo suuliga la geeyo oo lagu furo oo kudaafadda lagu rida maaye. Somalilan doorasho ma ka dhacayso, Somalilan wanaag ma helayso, Somalilan dhiig ka daada ka joogsan maayo, dhibaata ka joogsan mayso.
Waa dhegeysateen. Wuxuu inoo sheegay ninkaas in Muuse Biixi iyo Saleemaan laga qabanayo dalka. Tii Muuse Biixi de way ku guulaysteenba oo iyagoo dowladu adeegsanaya Somalilan la colaa iyo Somalilan cadowgeedii oo dhan iyagoo adeegsanaya way uba suuro gashayoo dee waynu ogeyn oo way dhammaatay. Ta iminka xigtaa waa tan shalay ka hadlayey oo guurtida kow ka tahay oo golaha wakiiladu laba ka yahay oo komishanka oo intaba u suuro gelinaya saddex ka yahay. Kuwa idinku soo socda waa kuwa Saleebaan buu af ku dhuftay, duulimaad baana lagu yahay iminka Saleebaan iyo guurtidaba duulimaad ayaa lagu yaho kaa idiin sheegay. Waxaa duulimaad lagu yahayna wax alla wixii Somalilan laga uriyo ama qadiyadda Somalilan aaminsan ama madax banaanadeeda aaminsan baa dagaal lagala gelaya. Inaguna difaaci baa laynooga baahan yahay inaynu ka hor tagno, taasaa laynooga baahan yahay gacmahaynu isu qabsanno oyna qabyaaladda nimankan ayagaa ku faa'iida qabyaaladda nimanka wax qarribaya ee aan isku kalsoonayn ee aan wanaag ay hayaan dalkan aanu jirin iyo waxay u soo bandhigi karaanoo wanaagsan oo ay wax ku bedelayaan ama wixii hore loo qabsaday ay wax ku soo kordhinayaan ma hayaan. Keliya waxay hayaan inay ummadda isku diraan iyo inay qabiil naga hoos galaan. Waa ogeydeenoo raadkiisu wuu sii qoyanyay Buurmadow. Ninkaa imika tabliiqiga sakendhigaya inoo dowladeynaya sharciga dowladnimo inoogu hanjabaya, maalin dhoweyd wuxuu isaga oo wixii hore oo dhan markaas kadiisa wuxuu ku hadlaya waa ogeeday inuu qabaayilka caayayuu weerarayay, isagoo iska dhigay inuu Habar Jecla wakiil ka yahayna lahaa xafladaan samaynaya. Wax alla wuxuu wakiil ka yahayna ma jirtee, Naftiisu ayuu wakiil ka yahay iyo inankiisa uu meesha geystay. Dhiiggii dadkiisu dilaalaya. Kuwa kalena waa la mid. Waxaa idinku soo socdaa golaha wakiiladana, waxaa loo soo wadaa kii shalay la soo dhoweynayey ee ciidankii qaranka oo qabiilku soo dhoweynaya la socdeen barbar yaacayeen ayaa loo soo wadaa. Kaa iyo noociisa loo soo wadaa oo ay ka maran tahay dadnimo, oo ay ka maran tahay dowladnimo, oo ay ka maran tahay dimuqraadiyad, oo ay ka maran tahay somalilandnimo. Kaasaa loo soo wadaa. Oo laydinma qarinba, oo laydin sheegay xildhibaan baa noqonayaa buu lahaa shalay markii la soo dhoweynayey. Wixii uu ku hadlayeyna uu qorayeyna waa kuwa aynu wada hayno. Nimankaa dalka qabsaday ee waxaad ogtay ku qabsaday, waxaa ogtay sameeyey, waxaynu ogeyn sameeyey, xitaa caqli ay ku gartaan ma laha. War dadkii xumaaya isticmaasheen ee wax walba sameeyey ummadda ka qariya oo meelo madow wax ku siiya oo ka qariya ummadda, xitaa garan maayaan. Marka ayagii la soo dhoweeyey geesiyaa laga dhigo, wixii ay qoreen iyo waxay ku hadleenna aynu wada ognahay, de way noo badheedheen, waxba iskaga keen tirin maayaan, sharcigii nooma sheegi karaan. Maalintii dhaweytay Liibaan sawirkiisa waxaa lasoo qaatay taliyaha bilayska keliya. Taliyaha bilayska keliya ma ahayn, waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda saa ku maran oo la qoslayo oo aaminsan inuu reerkii uu shaqaynayay Liibaan yahay iyo qoladii guulaysatay buurta. Afhayeenka madaxtooyada ayaa isaguna la mid ahaa. Halkaasay dadkii xumaa ka taagan yihin. Markaa dowladnimo iyo qarannimoba waa la dhigay. Haddana innagii oo weliba le waar saan noo xukuma, waar hoy ilmaada saan noo xukuma, oo aan mucaarad dee magarasa koodii aan kala ahayn, oon qori qaadan, oon dhibaato kala haynin ayaa laynoo hanjabaya. Cirna maanta wuxuu ka lahaa meeshan uu tegay masaajidkan, wuxuu ka lahaa ka dhab maaha masaajidada oo daacad kama ahayn. Wuxuu ka lahaa annagu kuwa noo kuwana dhaliila u jawaab mayno. Da wuu iska odhanaya hadalku. Maxaad u jawaabtaa? Facebookyadii baad xidhaysaa, dadkii baad xidhaysaa intaad imika timi. Cabdulla Sandheere waxa keliya uu iibinayaa waxa weeyaan wasiirkaaga daakhiligii inuu Habar Awal soo qabto iyo inuu yidhaahdo Ciise Muuse waxba loo ogolayna kuraas waa la siiyey. Maxaa la siiyey Ciise Muuse? Kursigaad shalay ku fadhiyo Sacad Cali Saraa fadhiyey, halkii maaliyaddaba taallay ahayd. Dee aqoon buu iibgeynayo, dalku wax kusoo kordhinayo, waxbuu ka fikiraya waddan kusoo kordhiyo. Adna waxaad kusoo kordhisay kursigaygaa laga hinaasaysan yahay. Dumarkaa kaxishooda hinaasaa iyo waxaa imika hinaasa iyo waxaa aan public la iman karin. Dadka inoo talinaya caqligoodu waa kaa garan waayey. War dadkii waxaan qoray xun bal intaa lagu ku istaagaysaan qariya, waa kuwa inoogu faaniya xildhibaan inoogu sheegaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu iska hadallo maalin walba maaha, inaynu ka hor tagno in kuwaas xildhibaan noo noqon, inaynu ka hor tagno in kuwaas guurta aanay noo noqon lasoo wada ictisaamka ah ee Saleebaan iyo guurta joogta lagu bedelaya, inaanay commission inoo noqon qaar imika ay soo wadaan oo kale oo ay aan naga naxayn. Waxaasoo dhan inaynu dalka nimanka ka ilaalinaba laynagu baahan yahay. Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waxaan leeyahay, ama sharci ku hanjaba, ama bilays baa sheegaysana military ku hanjaba, ciidankaa noogu hanjabaysaa waa inamadayadii, waa kuwa shalay la dagaalamaysiin, waa kuwa shalay laynaysiin ee aanu idinka hor joognay, waa kuwa aad soo dhoweynaysaane xumi ay shalay ku wiirsanayeen ay waxay doonaan ka qorayeen. Ha u qaadanina inaa inamadayadii oo ciidanka ciidamada qaranka ah aad nagu layn kartaan ama noogu hanjabi kartaan. Wallahi idinkaa laydinka soo saaraya haddaa jihadii dalku u socday u wadi weydaan. Idinkaa laydinka soo saaraya, laydinku soo daadanaya meesha haddaa u dhaqmi weydaan jihada dadku doonayo. Na waxa weeyaan waa laydinka qabanaya dalka. Dastuurkii baa diideen, shuruucdii dalkaa diideen, maxkamaddii baa diideen, komishankii horaa diideen, qawaaniintii iyo waxaad diideen golayaashii qaranka. Idinkoo waxaasoo dhan diiday baanu leenahay haddana ina xukuma oo istoosiya oo ishagaajiya, qoridiin maanaan qaadan. War markaa dadka xidhaan idinkoo waxaa samaynaya ee kuwii xumxumaaye waxaa sameeyey kusoo daysaan xildhibaanana doonaysaan nooga dhigtaan, wixiina waa iskeensiiyo qoryo la qaato taasoo wadan wata.
Saa u socotaanna waa imanaysaa. Sidaa u socotaanna way imanaysaa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war dalkeenna gaar in laga hayo oo nimankaa aynu ka ilaalino ayaa loo baahan yahay. Waxa hareerahayna nagaga socda waynu ognahay, uma bilowno waxaas, kama hadlayaan. Firdhiyaha loogu yeedha Xamar kama hadlayaan. Jabuutida Masar iyay nagu tashanayaan iyo Jabuuti nagu tashanayaan kama hadlayaan. Siyaasaddeena dibaddeena soo oday kama hadlayaan. Gebigoodu waxay ku meersanayaan gudaheena ayaa loo kala. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii: 100 sharci haddaa bedeshaan, 100 sharci haddaa samaysaan, wallahi inaydaan nagu waabin karo, nagu joojin karin, inaydaan nagu joojin karin. Mucaaridad iyo dhaliishu way soconaysaa, waanu hadlaynaa. Haddaa hadalka ku joogi weydaanna oo sharciga ku soo noqon weydaan, sharcigii baa ka baxdeene, oo qawaaniinta ku soo noqon weydaan na idinkiiyo cidla isleh noo talin maysaan. Saasaa laydinla hadlaya. Dowladnimadu waa cadaaladda oo lagu dhaqo dadka iyo qawaaniintoo la raaco. Marka la iska dhaafo wixii aa ku soo fuusheen meeshanay samayseen, imikoo aa ku fadhidaan baa cadaaladdiina tuurteen, qawaaniintiina tuurteen. Buur Madow wixii uu ka yidhi Garowe waa dembi ay sax tahay inuu maanta xabsi ku jiro. Mid dowladdiisa dhaliilay oo Facebook wax ku qoray ama meelaha ka hadlay oon xadkii iyo qarannimadii ka bixinna wuu idiin xidhan yahay. Inta idiin xidhan waa ognahay. Gabiilay kuwii laga xidhay baa ognay, Hargeysa kuwii laga xidhay baan ognay, Berbere kuwii laga xidhay baa ognay. Buur Madowna bannaankuu jooga, markaas weliba dowladnimo ku hanjabaya. Ninka idinka yeelaya waa ayo? Ma dhacayso taas. Qawaaniintii waa burburiseenoo shalay salaadii subax baa ku gura gasheen oo maayarkii Boorame iyo kii Gabiley baa cunteen, kheyral sharci baa ku cunteen. Iyana qawaaniintii soo dhigteen weeyaan. Markaa qawaaniintiina dhigtaan, dadkiina cadaalad ku dhiqi weydaana, dembiilihiina kaa noo soo hanjabaya uu noqdo, kii idin dhaliilee dimuqraadiyadda aanu dhiganay idinku dhaliilayna aa xidhaan, waariyaha dowladdu noqonaysaa. Dadkani ma aha kuwaa moodaysaan. Waa laydinka qabanaya waddanka, waa la iska kiin rabaya weliba.